Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan taageerayaasha, madaxda milgaha leh ee ururka Hilin Qaran ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee nagu casuumay si aynu caawa u buddhigno midow taariikhdiisu ay Somaliland ku cusub tahay, urur aan ururnimadii ku dhawaaqin, in urur kale oo isaguna u halgamayey in dadkan iyo dalkan ay meel gaadhaan, ay midoobaan iyagoo aan laguba dhawaaqin. Runtii waa taariikh cusub weeye, waa wax ku dayasho u baahan weeye, waa arrin muujinaya inuu isbeddel jiro, isbeddelkaasina uu khayr badan wado. Waxaannu ognahay inaynu maanta joogno Somaliland oo 30 jirsatay. Waxaynu ka fakeraynaa rajo loo abuurayna waxa weeye 30 sano kadib Somaliland siday u ekaanaysaa. Hadalku runtu kama bogsado. Habluhu waa xoogga ugu weyn ee Somaliland ay sugayso. Markaasaanu dhegaysta. Waxa weeye Somaliland markaynu ka hadlayno serious, meel adag baynu taagannahay oon ciyaarna ahayn, xafladna ahayn, kaftanna aan runtii ahayn. Meel u baahan inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno bay taagan tahay. Meel u baahan in haldoorka aanu ognahay ee caqliga u saaxiibka ah, ee ammaanada u saaxiibka ah, ee kartida leh, ee laga xaaraantimeeyey in uu platform helo uu ku hadlo ama uu wax ku qabto, inaynu soo saarno, bulshada hor keenno ayay Somaliland u baahan tahay maanta. Si aynu taa walaalayaal u gaadhno, marxaladdan taariikhiga ee qaranka uu marayo waynu ka faa'iidaysanaynaa. Haddaynu maanta ka faa'iidaysan weyno, 10 sano dambay qaadanaysaa in la helo haddana marxaladdan oo kale oo aynu helayno faa'iidadan oo kale aynu ka faa'iidaysan karno. Dadka iminka jooga waa dad dhallinyaro ah hadda u badan halkan. 10 sano kadib in badan oo ka midii dee bidaarna way yeelan, cirro fara badanna way yeelan, wejigooduna wuu isbedeli doonaa, sidan ma ahaanayaan. Laakiin hadday maanta galaan, waa 10 sano, wax yar maaha. Bini aadamku dhowr tobnaad buuba nool yahayba. 10kii sano marbaa fursaddan la helaa oo seeskan siyaasadda Somaliland la dhigaa. Marka waxaynu u baahan nahay dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo waxgarad isgaabiyey in aanay fursaddani ina dhaafin ee aynu hareeraha iska taagno. Si aynu markaa fursaddan hareeraha isaga taagno oy u noqoto fursad aynu ka faa'iidaysanno, waxaynu u baahan nahay wax la wada leeyahay, urur la wada leeyahay, xisbi la wada leeyahay, dowlad aan lagu kala dudinin la wada leeyahay in aynu samayno oo aynu dadkeenna iyo dalkeenna u hoggaamino baynu u baahan nahay. Taa micnaheedu waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, sharci baa wax lagu dhisaa. Haddii ay alifka hore hadduu xumaado, dee waad garanaysaanoo xagga dambe waxba kama saxmaan. Ururo badan iyo xisbiyo badan oonu soo samaynay waxaa khalday qof wax lala doonay, waxaa khalday guruub wax doontay oo wax lala doonay, waxaa khalday qabiil is-abaabulay oo ummadda leh annagaa rabna inaannu kursiga ku fadhiisanno. War Ilaah baa idinku dhaarshee, inaa aqbashaan oo cuquushiinnu aqbasho oo ay yeeshaan maaha reer leh annagaa kursiga ku fadhiisanayna, idinkuna aa aamustaan oo Somaliland qabaa'ille ah ka dhigtaan. Somaliland horaa loo bahdilay, qabaa'il baa laga dhigay, waa la qaybqaybiyey. Maxaa sababay gaajada? Maxaa sababay tabardarrida? Maxaa sababay in geopoliticalka in maka waxa inagu xeerani dhammaan ina handadaan oo baddeennay qaawan tahay oo xuduudaheennay qaawan yihiin oo askariga jiife halkaa ilaalinaya uu maanta gaajoonayo ee uu dareemayo inaanu helin baahidii u baahnaa? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay waxa weeye in aanu helin cadaaladii, aynaan helin, inaynaan helin horumarkaynu u baahnaa, inaynaan helin, inaynaan helin aqoon-yahankaynu u baahnaa, inaynaan helin. Waxaynu ka dagaalamaynaa oo la dagaalamaynaa gaajadaynu ka Number one ka dhigaynaa. Dadku waa inaynu gaajada kala dagaalannaa, oo dalkeenna waynu ognahay 80% in ku dhow waxa weeye faqri bay u dhow yihiin oo ay saaran yihiin. In yar baa wax haysata, laakiin sidaa arrintu maahee. Dalka marka loo eego hayntiisu way fara badan tahay, oo qof walbo inaga mida marka la xisaabiyo, inteed dhul helaysaa, inteed bad helaysaa, inteed buur helaysaa, inteed dahab helaysaa, waa taajir wey. Dunida kale o dhan inaga ka qanisan, haddana waynu ku dulgaajoonaynaa. Taa waxaa keenay in aynan u fiirsan nimcada Ilaahay inagu beeray. Halkanaynu joogno ee Somaliland waa dhulka Ilaahay sameeyey meelaha ugu muhiimsan wey, laakiin dadkiisi nasiib darro sidaa aynu sheegaynay noqdeen. Si aynu markaa ula dagaalanno, annagu Rajo ahaan waxaanu bilownay siyaasad cusub oo aanu isugu xidhayno xaafadaha, annagoon hadda urur ahayn, hadda annagoon weli ku dhawaaqin oo afraada, in xaafadaha 40kii reerba police station meel ay samaystaan ay cuntada ku biiriyaan, oo reerku markuu kiishka soo qaato 2 kiilo dhigo, kiilo daqiiqa, kiilo sokora, in yaroo saliida, waxaa la biiriyo 40kaa gudahooda inta ku jirta u baahan la siiyo. Siyaasadda noocaasi waxa weeye waa mid inaga saaraysa in dadka dhexdeennu ay gaajo ku dareemaan. Hadda waa inagoon mishahar iyo waxba qaybin, lacag qaybin, cid kale u yeedhan, wixii aynu cunayna aynu inagusa siino. Waa ogtihiin laba guryoo kala jeedaa, midna hilibka qubaa oo khudradda qubaa oo cuntada qubaa, midna gaajoonaya. Iska warhaynta markuu Islaamku ka sheekeynayey, Rasuulku salawatullahi wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi muu rumayn, wallaahi muu rumayn, wallaahi muu rumayn ka ehelkiisoo gaajoonaya dherig la seexday." Arrintaa markaa inaynu gunta ka jarno waa muhiim. Qodobka labaad ee muhiimka inaynu meesha ka saarno waxa weeye waa qabyaaladda. Qabyaaladu waa ta ina ragaadisay, waa ta isha inoo yeeshay, waa ta qarankeenu ka socon kari laayahay, waa ta musuqmaasuqu dugsado, waa ta dhibaatadu dugsato. Qabyaaladdu qaranjab bay leedahay, caafimaad darray leedahay, dhimasho joogta ah bay leedahay. Foolxumo qabyaalad ka weyni ma jirto. Markaa inaa caawa dhallinyaro intiina halkaa joogta aad qabyaaladda horta ku kufridaan oo qabyaaladda aad nacdaan oo qabyaaladda aad tuurtaan ayaad wax ku noqonaysaa oonu wax ku noqonaynaa. Waxaan markaa idinku baaqayaa qodobkaa labaad ee qabyaaladdana waxaan doonay inaynu ka tagno. Qarankeenna waxaynu doonaynaa cid kale uma maqnaa, xooggaasaa u maqan, xooggaasi inuu ku tashado inuu wax u qabto qarankan. Maanta waa maalin aynu jaanis hayno, waa maalin aynu wax kala dooran karno, waa maalin aynu muujin karno codka saxda ah ee jira. Haddaynu codka saxda ummadda gaadhsiin kari weyno, yaynaan cidna eedin, laakiin qof walbo inaga mid waxaa loo baahan yahay codkaas saxda inuu qaado, bulshada gaadhsiiyo, oo ah qabyaala la dir, kala qoqob la dir, ii sheeg maamul xumo la dir, gaajo, waxaasoo dhan inaynu ummaddii u sheegno wanaaga oynu kala hadalno oo qorshe markaa la nimaadno baynu u baahannahay. Weli kumaynaan dhawaaqinoo Rajo waa ogtihiin, biiriddii baynu wadnaa aynu iminka isku biiraynay ciddaynu isku mabda'nahay. Qof ha noqoto, gruub ha noqoto, urur ballaadhan oo Rajaba ka weyn sidaa Hilin Qaran oo kale ha noqoto. Waayo Hilin Qaran mudduu shaqaynayay, waa urur ka ballaaran Rajo wey oo in badan soo jiro joogay. Waxa weeye waana dhallinyaro aqoon-yahan oo is urursaday weeye, xooggaana iyagaa leh ee caawa halkaa ka muuqda. Hilin Qaran markaa oo kale iyo kuwa la midka ah iyo kuwa qof qof u socda iyaguna calooshooda arrinta ay ku jirto, waxaanu la sugaynaa intaynaan ku dhawaaqin furistii ururka. Sababtu waa maxay? Ururkaan rabna waxa weeye waa mid la wada leeyahay, midaan la kala lahayn, oo membershipka qofka ahi uu yahay qof xaq u leh inuu qofna keeno bedelo, qofna dalacsiiyo, oo aanu noqon mid qabiil meel u fadhiya, oo aanu noqon mid koox meel u fadhiya, oo aanu noqon mid lagu amarku taagleeyo sidaynu aragnay. Waxaynu u baahannahay waxaynu wada leenahay. Marka kelmadda inaynu ku dhawaaqno xaqa ah oo aynan nafteenna been u sheegin, oo aynaan reere isu kala qaybin, wax aynaan waxba ku helin wakhtigu aanu inaga lumin ayaynu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marti sharaftan qiimaha badan ee Hilin Qaran ay ku casuuntay caawa halkan si ay ula midowdo Rajo. Waxa weeye inta ka soo qayb gashay madax iyo mijabo Waxa weeye, waxaan leeyahay aad iyo aad ma u mahadsantihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaanu doonaynaa midowgaa maanta inoo dhacay inuu noqdo mid ina gaadhsiiya badhaadhe, ina gaadhsiiya oo ina gaadhsiiya halkaynu doonayna ina gaadhsiiya. 25-ka iyo 26-ka waa maalintaynu doonaynin inaynu ku dhawaaqno urur siyaasadka Rajo. Urur siyaasadeedka Rajo markaynu ku dhawaaqayno waa maraynu dhammaystirnay aasaasayaashii loo baahnaa, waa maraynu dhammaystirnay gobol walba ciddii mathali lahayd ee joogtay, waa maraynu dhammaystirnay wixii lagu heshiin lahaa ee qaranka dan u noqon lahaa oo dhan wey. Intaa inta ka horraysa waxaanu wadnaa tala urursi, inaynu isu nimaadno, inaynu wax isweydiinno qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Guul baan u rajaynayaa, idinkana guul baan idin rajaynayaa. Runtii wakhti dambe weeye, waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato.